Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. Waa Fatxi Cabsiye. Meel walba aad joogtaan, Ilaahay idinkii waxaan idin rajeynayaa nabadgelyo iyo magangelyo. Maanta waxaan doonayaa in hadda laga bilaabo bishiiba mar aan saluud gareeyo Soomaalida maaragtay dadaalka badan ee waxqabata, haddii lahayd waxqabadka leh. Marka bal horta sheeko yar baan idiin sheegayaa oo ku saabsan gabadh habarirtaya. Gabadh habarirtaya waxay odhan jirtay, waxay tidhi berigii, waxay tiri berihii hore marka war xun iyo dhibaato laysoo sheego, wax Soomaalida dhibaato kusoo kordhay ama qof baa la furay, qof baa la dilay, qof baa la maaragtay isqarxiyey, waxaan odhan jiray, dee yeelkood maxaa iga galay, waan cadhaysnaa bay tiri. Xaasidnimaa laftii ruuggaygaga jirto, Soomaalinimadaan u cadhaysnaa oo muxuu ahaa wax walba oo la sheego waxaan odhan jiray waxba igama gelin aniga, maxaa iga galay. Keligii ducaystana waan ahaabay tiri, oo keligii baa ducaysan jiray markaan tukado, intaan ducaysto oo subxaanalaysto oo idhahdo Ilaahay ow aniga muraadkayga midigtayga saar oo waa kan baan, waxay tiri, iska sii jeesan jiray. Waxay tiri shaqo fiican baan haystay, shilin baa shilinii gaari waayey, yaab baan ku maqanahay. Laba inan bay haysataayo, labadii inan midna dabadiisii bay soo qaban weyday. Maalin oo dhan markay shaqada kasoo baxday way wareegaysaa, xaggay talow taagan yihiin, talow miyaa la dilay, talow xaggay ku dambeeyeen, talo maxaa dhici doona, talo maxaa laguu soo sheegi doonaa. Maalin maalmaha kamida bay tiri unbaa faraj Ilaahay subxaana watacaala ii furayo, waxa igu soo degay kalgacal anigoo tukanaya, waxbaa igu yidhi, dhegta iigu sheegay, markaad ducaysanayso dadka kalena u ducee, keligaa ha ducaysana. Waxay tiri intaan iska ooyey oo sujuuddii madaxa dhigay baan iska ooyey, cid walba, Soomaali, Muslim, Ilaahay ummadiisoo dhan, cid walbaan u duceeyey bay tiri. Maalintii laga bilaabo ducadii halkii baan kasii waday. Dabadeetana waxay tidhi waxaan gaadhay heer jeegagaygii oo iska yaallo aanan sarrifan aan ogaado. Waa laysoo diri jiray bay tiri jeegago, jeegii bangigaygu uu sii qallalaan jiray inta ka kale soo socdo. Waxaan gaadhay bay tiri heer Ilaahay amarkii jeegagaygii oo iska yaalla oo aanan sarrifin oo envelopekii ku jira intaan furay aan eegay, envelopekii dib ugu celiyey, aan meel saaray, aan ilaaway inaan sarrifto. Irsaaqadaydii ay iska ballaadhatay, wax waliba isukay gaadheen. Inamadaydii aan baacsanayey, aan habeen iyo maalin daba cararayey, Ilaahay wuxuu qadaray in aan ku idhaahdo war ordoo guriga ka baxa, dee vitamin D baa u baahan tihiin, habeen iyo maalin guriga ha ku jirine, ordoo meelaha soo marmara, maxaa idin dhigay? Waxaan uga gol leeyahay sheekadaa idinku sheegayaa, dee sidaynu ognahayba keligii ducaysta karaamo male, irsaaqaduna waynuba ognahay. Tan waa un waxaan motivational maaragtay talkska la yidhahdaa, waa un in lays xusuusiyo waxaynu already waxaynu ognahay. Marka maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo inan la yidhaahdo Axmed Caynab oo barakada iyo khayrka aan Facebook kala kulmay ka mid ah, AKA Fataax Bacol, oo altruist ah naturally. Effective altruism waa movement haddeer aada wadamadan reer galbeedka uga socdo oo dadku ay lacagtooda iyo maaliyadooda waxay haystaan ay ama intay nool yihiin bixinayaan ama ay 10% mar walba iska goynayaan si bini aadanka Ilaahay abuuray ee adduunka daafihiisa kala jooga, weliba dadka danyarta ah, ugala dagaalamaan cudurrada iyo gaajada iyo waxbarasho la-aanta iyo waxyaabaha. Inagu dee weligeenaynu samaynayna, ummad muslimna baynu nahay, dhaqankeenay ka mid tahay, diinteenay ka mid tahay, laakiin inta badan waxaynaan samaynin sida qof stranger oo aanad garanayn oo waxba kuu gelin aada waxu siin lahayd. Dee inta badan inagii baa isu baahan, qoyskeenii baa inoo baahan, ehelkeenii oo dhan baa inoo baahan. Marka wax badanoo dee kaasoo hadhayaaba ma jiraan, laakiin waxa wax walba kasii weyn oo xataa ka cajiibsan sadaqada dadka aanad garanayn aad siisid, siday cajiib u tahay. Inankani wuxuu sameeyaa, dhalinyaro aanu garanayn ayuu dari lahay iskuulla uga bixiyaa. Wuxuu fahmay in marka aad qof wax barto uu qofkaasi markaa noloshiisii oo dhan kafayn karayo iyo qoyskiisiiba. Halka $100 markaad qof u dirtid ama wax u dirtid aad biishida uu iska noolaado, haddii maanta adiga wax kugu dhacaan, isagiina wax kamuu qabsan, wax kamuu baran.
Adigiina dee markaad tagtid halkiibaa qofkii, halkiibaa dayaciisi iyo dhibaatadiisi ay kasii soconaysaa. Isagu wuxuu sameeyaa dhalinyaro aanu garanayn, hadday yihiin agoon, hadday yihiin rajo, hadday yihiin muxuu ahaa kuwaan qoysba lahayn ama danyar, ayuu wuxuu sameeyaa iskuulla ka bixiyaa. Ardaygaasi markaa markuu iskuulkii ka baxo, qoyskiisii iyo ehelkiisii oo dhan buu kafaalo qaadanaya. Dabadeetna wuxuu sameeyaa marmarka qaarkood markaa wuxuu raadiyaa dhalinyaro kale iyo dad kale oo dee maaragtay sidiisoo kale ah oo uu fikradan u bandhigo si haddii ay doonayaan markaa inay ka qayb qaataan. Waa $50 waxaa laga hadlayaa bishii ama $70. Waa mahmaahdii ahayd "Give a man a fish and you fed him for a day, you teach him how to fish and you fed him for life." Marka walaalayaal, inankaa Axmed Caynab, Facebookiisana waxaa la yidhahdaa Fataax Bakool. Fadlan la xidhiidha haddaad doonaysaan inuu idinku xidho dad maaragtay la hubo inay doonayaan inay wax bartaan oo u boholyoobay waxbarasho oo doonaya inay wax qabsadaan, aan doonayn inay de wax iska cunaan oo iska noolaadaan oo meelaha taagtaagnaadaan. Marka waxaan rabaa hadda laga bilaabo inaan salute gareeyo Soomaalida aada maaragtay u dadaasha ee wax qabata ee wax iska gooya, waayo dadkeena aynu xusunahay ama qoysaskeena dee Ilaahay ba iskeen baday. Adigoon sadaqadba ka fikirayn baa dee waxaad u aragtaa waa dadkaagiyo, waa reerkaagiyo, waa ehelkaagiyo, waad ka naxaysaayo, waxaad doonaysaa dee inaad wax tartido, inay dhibaatoodaan ma doonaysid. Laakiin bal imagine qof aanad aqoonba oo aad dar Ilaahay subxaana wa tacaala, ama xataa haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala way fiican tahay de haddaad u eegtid, oo inagu dee Muslim baynu nahay oo markasta Ilaahay hortii inaynu taagan nahay ayaynu aragnaa, waana muhiim dee inaynu Ilaahay hortii u jeclaano dadkiisa oo maaragtay waxu tarno. Laakiin adigoon xataa ajarba ka fekeraynin, qof bini aadana oo baahan oo aad mustaqbalkiisii maalgelin ku samaysay oo aad dabadeetana dib u eegtay oo aragtid qofkaasoo iskuulkii dhammaystay oo dadkiisii kafaalo qaatay, maasha Allah, qurux badana. Bal imagine that. Axmed Caynab waa reer Edmonton and Canada, Alberta I think gobolka la yidhaahdo. And marka again waa aka Fataax Bakool, and emailkiisuna waxa weeyaan, qofkii doonaya inuu la xidhiidho, and Ainab, ainab127@hotmail.com.